Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warkaasi u diyaaro idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid a: maamulka gobolka Sool oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Arraxma ayaa waxay maanta raashin u qaybiyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Saaxdheer ee gobolkaasi. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beryihii u dambeeyey ku howlanayd sidii adeegyada caafimaad ay u gaadhsiin lahayd deegaanada ka fogfog magaalooyinka waaweyn ee gobolka Togdheer. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somalilandna, waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray sooyaalka taariikheed ee Allah u naxariistay marxuum Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Taliye ku-xigeenka ciidanka dabdamiska ee Somalilandna waxa uu maanta xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta cusub ee dabdamiska gobolka Awdal. Mudaharaado galay maalintii 76aad ayaa weli ka soconaya dalka Suudaan, kaas oo lagaga soo horjeedo hoggaanka talada dalkaasi haya. Dowladda Maraykankuna waxa ay madaxiisa dhigtay $1 milyan 30 jirka mayalka adag ee uu dhalay hogaamiyihii ururka Alqaacida Cusaama Binulaadin. Qodobadaasi ayaa daawadayaal ugu waaweyn warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Sool oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Arraxma ayaa waxa ay deeq raashina u qaybiyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Saaxdheer ee gobolkaasi. Warkan waxaa Laascaanood ka soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Barkhad Cumar Axmed.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo kaashanaysa maamulka gobolka Sool oo hogaaminayo xogeyaha fulinta ee gobolka Sool ayaa deegaanka Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool maanta raashin iyo biyo macaan ugu qaybiyey dadweynaha iyagu u baahnaa cuntadaasi. Ugu horeyna odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa si mug iyo miisaan leh jimciyadda Alraxma Alkhayriya u soo dhoweeyey.
Waxaannu guddoonnay deeq dhan oo gaadhiyaasha noo saaran biyo iyo raashin, 10 boodood oo biyo ah iyo 200 oo raashina oo qoys raashinkood baannu halka kan naloo ku sheegay oo naloo dejinayaa. Waannu ku mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle.
Noo waday deeqda tan fiican oo faraha badan oo ka kooban biyo iyo baadba.
Biyahan iyo baadkan iyo raashinka naloo keenay xaqiiqadii si aad iyo aadaan ugu baahnayn. Kuwan waxaanu maxaan celinaynaa hay'adda Alraxma, Ilaahay ha ka jaasa mariyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, oo isagu inay dadka deegaankani ay u baahan yihiin baahi ballaaran ay u qabeen cuntadan ay soo gaadhsiiyeen. Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Xamdaa oo iyaduna ka socotay ururka Rajo, iyaduna sheegtay in deeqdan loogu talagalay dadka tabaalaysan ee deegaanada fogfog ee gobolka Sool.
Maanta oo kolley aanu ku jirno ilaa shalay aanu ku jirnay qaybintii biyaha iyo raashinka. Goobta maanta aynu joognaa iyadoo ay tahay gobolka Sool, qaybtana maanta joognaa waxa weeye warta Jaamac Libaax ayaynu maanta nimid. Maanta waxaan ku qaybinaynaa deeq raashina iyo deeq biyo ayaan ku qaybinaynaa. Waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada iyo waxaan u mahadnaqayaa dhammaantii intii ka soo qayb qaadatay. Waan ku soo dhoweynayaa intiinuba, waayo goobtan waxa weeyaan goobaha deelaydmayo u baahan biyo iyo raashin labadaba u baahan, jiilaalkuna uu hayo, wakhtina ku adag yahay. Waxaan leenahay baaqaan u diraya dadka waxa weeyaan wixii loo keenaba.
Intaa kabacdi waxaan leenahay tuuladan waan imanay maanta, waan aad baan ugu mahadnaqaynaa dumar iyo ragba, waayo si wacan bay noo soo dhaweeyeen.
Gebagabadiina xogayaha fulinta ee gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in 200 oo qoys iyo 450 foosto oo biyo macaana ay soo gaadhsiiyeen dadka deegaankan, maalmihii u dambeeyeyna ay ku qaybinayeen deeqo kala duwan koonfurta gobolka Sool.
Rajo iyo Raxma waa u mahad celinayna. Waxay noogu yimaadeen xarunta gobolka. Barasaabka gobolku wuu suuro geliyey meelaha baahiyuu ka soo yeedhayaan. Cabdiqani Maxamuud Jiire wuu suuro geliyey in uu nagu daro saxaafadda qaranka, askartii.
Deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa isagu ilaa 80 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa beryihii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay adeegyo caafimaad u gaadhsiin lahayd deegaanada ka fogfog magaalooyinka waaweyn ee gobolka Togdheer, sida uu warkaasi noogu soo diraya wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Wakhtiyadan dambe waxaa sii kordhaya dadaalada ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku fidinayso adeegyada caafimaad ee la gaadhsiinayo deegaanada ka baxsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana intii xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xadhigga laga jaray xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanada Hawdka iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Togdheer, iyadoona dhismayaasha xarumahan caafimaad ay fulinayso wasaaradda caafimaadka Somaliland. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, ayaa ka waramaya deegaanada laga hirgeliyey xarumaha caafimaad iyo sidoo kale kuwa dhismayaashoodu socdo.
7 MCH baa lagu sameeyey repairing oo balaadna la dhigay, la hagaajiyeyna. Marka 7 MCH gudaha ah, Dr Yusuf. Iminka waxaa noo socda, hadda socda, 5 MCH baa socda: Caaqliyare, Xayira, Jamcad Caynaashe, Xaaxi iyo Gatitira. Shantaas waa socdaan. Waxaa jira laba kaloo community u dhisanayo oo Sibidley iyo Wariira, oo labaduba ay dhameeyeen. Sibidley weli waa socotaa, lakin Wariira waa dhamaatay. Waxaana Wariira caawin doontaa Save Children haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa jira shir aanu qabanno bishiiba mar oo lagaga hadlo tallaalka hooyada iyo dhallaanka iyo gaab wixii soo baxay. Bishiiba mar baanu qabanaa, bishiiba mar baanu qabanaa. Waxaan ka wada hadalnaa maxaa bisha noo qabsoomay, maxaa gaaba, halkee bannaan.
Sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxay samaysay shaqaale ka mid ah wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo wakhti kasta u baxa deegaanada aan lahayn xarumaha caafimaad ee gobolka Togdheer.
Kaloo jirta oo gobolkan degmada Burco nasiib u heshay waxaa la yidhahdaa outreach, meelaha ka yara fogfog MCH-ada in shaqaalo intay baxaan wiigiiba, bishiiba mar 4 casho ama 5 casho baxaan, ay meeshii la gaari waayo tagaan ama tuulooyinka nagu dhow dhow ay tagaan oo wixii service ay soo bixiyaan. Taana waxa weeyaan aad iyo aad wax weyn kaganay. Iminka waxaan wadnay 4 bilood baanu wadnay, waanu sii socon doonaa. Markaa 7, 6, 7, 16 degmo ayaa nasiib u helay.
Barnaamijyadan iyo xarumahan caafimaad ee laga fuliyey deegaanada gobolka Togdheer ayaa ka mid ah maamul daadejinta adeegyada caafimaad ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guuleysatay intii ay talada dalka la wareegtay. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray sooyaalka taariikheed ee Allaha u naxariistee marxuum Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Wariyahayaga Badrudiin Maxamed Xasan ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Munaasabad lagu soo bandhigaya buug ka waramaya taariikhdii Allaha u naxariistee aqoon-yahan Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, oo ahaa murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID doorashadii 2010-ka ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb galay, islamarkaana ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka soo noqday xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ee tan ka horreysay. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira madaxda sare ee dowladda Somaliland, asxaabta qaranka, aqoon-yahan iyo xubno qoyskiisa ka mid ahaa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qoraaga buugga, wariye Cabdilaahi Beershiya, waxaanu yidhi:
Marxuumku taariikh weyn ayuu inagu lahaa. Runtii nin lexjeclo dalka ka qaba oo aada u qiimo badan ayuu ahaa. Anigu 2009-kii baan mar taariikhdiisa ka waraystay. Dabayaaqadii Disembar ee sanadkan, sanadkiina dhaafayna, buugu ku jiro ayaanu soo bandhignay oo uu nagala soo qayb galay. Runtii markaan la kulmo waxaan dareemi jiray shakhsi waalid ah, macallin ah, lexjeclo badan qofka ka qaba, waraysanaya xaalkiisa oo maaragtay ha dareemayso ammaan markaad isaga la joogto. Wuxuu iga waraysan jiray waxyaalaha ay kaa waraystaan dadka aad faamiliga hoose tihiin: xaaskaagii ka warran, reerkii ka warran, carruurtaadii ka warran, maxaa kuu soo kordhay noloshaadu. Maalintii iskugu kaaya dambaysay markii aan buugga u geeyey, kuuri buuggii waanu soo saarnay, habeen dhan baanu wada joognay Maansoor. Dabadeedna 100 jeer buu ii duceeyey oo uu yidhi haddii ay maanta taydii noqoto sidaa ku geeriyoodo, Taariikhdayda intii aan xasuusanayey waa intaad halkaa ku soo ururisay, uu yidhi. Wuxuu runtii buuggaa markii aan taariikhdiisa ka waraysanayay iga sheekeeyey inuu ka soo jeeday qoys ahludiinah, waanay ka muuqato nin Qur-aanka aada u akhrista. Marar aan guriga ku booqanay iyo mar walba wuxuu sheegi jiray inuu Qur-aanka uu xoog u akhristo ayaa uu sheegi jiray. Markaa runtii nin aada u qiimo badan buu ahaa.
Qoraa Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, suxufiga Axmed Siciid Cige, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siira, Baashe Cabdi Gaboobe iyo dad kale oo aqoon u lahaa marxuumka ayaa ka hadlay munaasabadda kana warramay sooyaalkii taariikheed ee marxuumka.
Maxamed Rashiid Sheekh Xasan anuu 1972kii baan ceelkan Hereer ku bartay. Dabeedna waxaanu ka wada shaqayn jirnay xafiis la yidhaha xidhiirka dadweynaha, halkaasaanu ka wada shaqayn jirno. Dabeedna 72kii xaggaa iyo Midooda Soobiyeti dadkii loo diray hantiwadaaga la barayey. Dabeedna markaanu soo noqonay, aniga Laasqoray baa laygu tuuray, Maxamed Rashiidna Garbahaarey baa lagu tuuray. Noloshaasaanu soo wadannay Maxamed Rashiid. Mar labaad Maxamed waxaanu isugu nimid madalihii aqoonta 1996kii Baarliin baanu wada joognay, shirweynihii cilmi baadhista Soomaaliyeed. 98kii waxaanu wada joognay Helsinki, shirweyne kale oo cilmi baadhista Soomaaliyeed.
1946kii inuu ku dhashay Boorama, in halkaa malcamada ka galay isagoo yar, awaaru ka galay. Markaa Maxamed ayuu ka galay iskuulka hoose dhexe badi halkaasuu ku dhammaystay. Secondarygana Sheekh 1961kii ilaa 64kii baanku ka shaqeeyey, Burco iyo Hargeysa buu ka shaqeeyey. 1978kii London buu tegey, jaamacaddu ka galay Greenwich, jaamacadda university la yidhaah ku taala London ayuu ka galay, oo cilmiga bulshada ayaan ku qaatay digriga koowaad ilaa PhD baan u waday.
Waxaa jira qof cibaadada ku wanaagsan, waxaa jira qof yacni dadka dhibirsanaantooda ku wanaagsan, waxaa jira qof dadka ururiya, waxaa jira qof dhibirsan, waxaa jira qof raxmad badan. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa nin koobsaday intaba isku xidhi jiray. Daba maanta ninkaa wakhtigaad ogeyd PhD qaatay Somaliland odhan maayo qofka aqoon badan baa jiray.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa awalan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii habkii iyo maamuuska lahayd ee uu mudnaa Maxamed Rashiid Sheekh Xasan ee loo gelbiyey, waanu ka mahadnaqaynaa.
Doctor Maxamed Rashiid, Allah u naxariistee, nin bulshada reer Somaliland qiimo weyn ugu fadhiya buu ahaa, nin taariikhdeenna ku suntan weeyi.
Qof walba wuxuu la macaamili jiray Maxamed, Ilaahay u naxariistay, si gaara oo naxariis midhan oo kalgacal midhan. Marka waxaad moodaysaa inaad adigu uun dadka ka wada xigto. Se waxaan ogaaday markii aaskiisu dhacay inta badan ila mid yihiin, qaarna igaga fiican yihiin bay igaga dhow yihiin.
Nin aad iyo aad u macaan buu ahaa oo qalbi jilicsan buu ahaa, wanaagga jecel oo xumaanta aan la tusi jirin buu ahaa, roor badan fiican buu ahaa. Wuxuu jeclaa weliba aqoontuu leeyahay iskumuu koobi jiray inuu fidiyo uu dadka kale dhalinyar saimkaa sheegtan oo kale uu dhalinyartana uu waxbaray, uu gudbin jiray, waanin jiray.
Ugu dambeyntii, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
Maxamed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay, ahludiin buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, suxufi buu ahaa, siyaasi buu ahaa, nin qaran buu ahaa, nin qaaradeed buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii Pan Africanism ka shaqayn jiray buu ahaa, nin dunidoo dhan buu ahaa runtii ku ballaaran ayuu ahaan jiray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska ee Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub iyo mas-uuliyiintii hore ee dabdamiska gobolka Awdal, sida ay ku soo warramayso wariyahayaga Fadxiye Laki.
Munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee dabdamiska ee gobolka Awdal iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Awdal ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dabdamiska ee gobolkale Awdal. Sidoo kalena waxaa xilka la wareegayay taliyaha howlgelinta ee gobolka Awdal. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka dabdamiska Somaliland Cabdixamiid Faarax, iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha guud sidii uu fiicnayd ee intii aan wada shaqaynaynay aan wada shaqaynayay. Waxaan joogay sanad iyo dhowr bilood ayaan gobolka ka shaqaynayay. Ciidan wanaagsan oo si fiican ila shaqeeyey baan gobolka aan la wada joognay.
Aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka cusub iyo taliyaha cusub iyo taliya ku-xigeenka iyo howlgelinta maanta laygu bedelay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalyo soo dhow baan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay sida ugu fiican ee ugu wanaagsan uu xilkaa u guto. War ciidankaa debdemiskee gobolka Awdal baahiyahooda aad baan xogogaal ugu ahay. Markaa baahiyaha waxaa ka mida booyad. Waxaan duqa caasimadda iyo barasaabka gobolka iyo ganacsatada gobolka iyo qurbajoogta booyaddaa biyaha daba cararaysa markuu dabdhaco, waayo way kooban yihiin biyaha ay qaadaan baabuurtani, aad ha ugu dadaalaan.
Xilka maanta lii dhiibay xil aad u fudud maaha. Waxaana ii gartay oo ii soo dhiibay taliyaha guud ee ciidanka demiska, sarreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili, iyo janan ku-xigeenka Cabdixamiid Aadan Iidle. Waxaan ballan qaadayaa si daacadnimo ah inaan ugu shaqeeyo qarankayga.
Runtii xilka maanta lanoo magacaabayna runtii waa xil aad u culus. Dadkii asxaabo markaad u fiirsato taariikhda dib u raacdo, ma qofku marka xil loo dhiibo aad bay uga calacali jireen, aad bayna ugu murugoon jireen runtii, oo maaragtay dee waxaasoo qof dada ayaad maamulaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadaaladda nagu sugo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa noo fududeeyo.
Mar labaad waxaan xasuusinayaa bulshada, anigoo ku hadlaya magaca howlgelinta, inayna iloobin nambarka 990 990.
Waxaan odhan lahaa, horta waxaan hambalyaynayaa saaxiibadayda loo soo magacaabay gobolka.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ciidankii loo soo magacaabay xilalka kala duwan. Waxaanan u sii hambalyaynayaa taliya Maxamed Maxamed Xiirey oo nala shaqeeyey.
Haddana waxaanu geynay tababar, 9 bilood tababar ayay soo qaateen oo dhinac walba way ka tababaran yihiin. Waan hubnaa inay ku filan yihiin bulshadu waxyaabaha ay u baahan yihiin. Kale labada gaadhi ee xaggayga dambe yaalla waxay u baahan yihiin booyad daba cararta, oo aanu maalintii nimankan aanu kusoo wareejinay halkan aanu keennay, aanu ka hadalnay oo Sheekh Xasan uu ka hadlay. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa bulshada in ay wix kasta oo ay la qaban karayaan oo ay u baahan yihiin iyagu. Dhallinyaradaas waa jaamiciyiin. Cid annagu aan eex ku keennay ma jirto, cid aanu qabiil ku keennay ma jirto. Waa saddexdii nin imtixaanka u sarreeyey. Waxay u kala sarreeyaan sida ay imtixaanka u kala sarreeyeen. Maanta ay bishu tahay bishii saddexaad, maalinteedii koowaad, 2019-ka, waxaan xilka u kala wareejin doonaa taliyihii hore ee gobolka, Maxamed Maxamed Xiirey, Cabdiwahaab Siciid Isaaq, oo shalayto oo taarikhda haystay 20-kii bishii labaad ee xafiiska taliyaha ciidanka debdemiska sarreeye guuto ay ka soo baxday magacaabista saddex mas-uul oo midna uu noqon doono taliyaha qaybta ee debdemiska iyo taliya-xigeenka qaybta ee debdemiska iyo howlgeliyaha. Saddexdaa nina isku xigaa. Mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddiisa inuu ka soo baxo. Ka soo bixi waaya maanta ciddaad mas-uulka u tahay waa dadkii aad la soo tababar qaadatay. Waxaa maanta mas-uuliyadda idinka saaran tahay dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaa loo baahan yahay halkaan idin soo gaarsiinay inaad ka sii qaadaan.
Waa Farxiya Laki, TV-ga qaranka.
Guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu maanta abaalmarino iyo agab ciyaareed guddoonsiiyey qaar ka mida naadiyada ka aasaasan degmadaasi Arabsiyo, sida uu Gabiley warkan noogaga soo diray wariyahayaga Ayaan La Xaaji.
Halkani waa magaala dalxiiseeda Arabsiyo oo maanta dhalinyarta kubadda cagta lagu guddoonsiiyey dariisada lagu ciyaaro kubadda oo lagu dhiirigelinayo moraalka dhalinyarada si looga baajiyo balwadaha kala duwan. Waxaana dareyskani dhalinyarada ugu deeqay Axmed Yaasiin Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda magaalada Arabsiyo, islamarkaasina uu hore ugu ballanqaaday dhalinyarta dareyskani maanta la guddoonsiiyey. Waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo badi dhalinyarada magaaladaasi. Ugu horena waxaa halkaasi ka loo faahfaahiyey deeqdani Axmed Yaasiin Maxamed Yuusuf, waxaanu yidhi:
Ugu talagalnay deeq yaroo kooban oo diraysa inaan ku guddoonsiino qeyb ka mida tiimanka degmada Arabsiyo ka dhisan, tiimamkaas oo ah saddex tiim oo aada u da-yar oo dhisan, oo aan u ballan qaaday inaan dirayskan siiyo muddo dhowr bilooda ka hor, oo markaan arkay kubaddooda iyo isku xidhnaantooda iyo akhlaaqdooda. Kolley degmadu marka la ydhaha sporti, baahiyo badan baa meesha yaalla. Xaqiiqatan anu shaqsi sporti maan hayn, maan ciyaari jirin, maan daawan jirin.
Laakiin baahida walaalkaa waa inay ku damaqdo. Markaa saddexdan afartan dirays baan doonayay inaan ku wareejiyo saddex tiinoon hore oogu sii ballan qaaday iyo hal dirayson oogu talagalay inaan ku wareejiyo gudoomiyaha degmada isboortiga Axmed Nuur, aan oogu talagalay markaa tiimamka soo baxa inuu jaa-isada siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, oo Axmed Yaasiin uga mahadnaqay deeqdan uu soo gaadhsiiyey.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inankan dhalinyarta sidiisaas. Wallaahi aada buu mahadsan yahay. Run ahaantii waa shaqsigii ugu horreeyay dhalinyar isagoo intan leeg oo weliba kubaddan ciyaarin isku xilqaamo sidaa. Halkan haddaba waxaan u marinayaa dadweynaha reer Arabsooda, ama qurbajoog ha noqdaan ama ganacsada ha noqdaan, inay maxay hayday sida uu inankaasoo kale uu noogu soo deeqay qalabkaasi dhalinyarta, inuu iyaguna sidaasoo kadaalik ay dee uga qayb qaataan baahida ka jirta degmada. Dhalinyarta reer Arabsiyood kuma haysato garoon ay ku ciyaarto.
Axmed Yaasiin waa dhalinyarada runtii Arabsiyo ka soo jeeda, runtii waxa weeye wax qurux badanna qabtay. Degmadani waxay u baahan tahay runtii awood buuran oo ay kaga warhayso baahiyaadkii aasaasiga ahaa ee degmadan Arabsiyo lahayd, iyo sidoo kale sportska runtii iskuma wada awoodi karayso, oo waxa weeye waxaanu shalay un ka shaqaynayno aada ogeydeen sariimadii waxa weeye ay hooyooyinka iyo dumarku ku shaqaynayeen. Dhalinyarada waxa weeye intaasoo kooxood Axmed Nuur halkan kaga sheekeynayay, gudoomiyaha sportska degmadu, oo runtii aan haysan, aan kifaaye haysan waxay ku ciyaaraan. Garoonka ay ku ciyaarayaan maaha garoon ay leeyihiin. Dhiirigelin iyo koobab loo qabto oo runtii ku filan ma helaan.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, magaalada Arabsiyo.
Shirkadda korontada magaalada Burco ee Heeko ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mida shaqaalaheeda dadaalka sameeyey sanadkii tegey. Mar kale Khaliil Bare Awraan ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Burco.
Munaasabadan ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalaha shirkadda leyrhka Heeko ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani lagu abaalmarinayay shaqaalihii sanadkii dhammaaday ee 2018-ka ugu firfircoonaa shaqaalaha shirkadda leyrhka ee Heeko, iyadoona intii ay socotay munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda leyrhka ee Heeko ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddida boorka Cumar Cabdi Axmed oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadan loo qabtay abaalmarinta shaqaalaha shirkadda leyrhka Heeko ee ugu firfircoonaa sanadkii dhammaaday ee 2018-ka.
Abaalmarintaasi waa sidii uu madaxa shaqaaluhu sheegay, waa noocyo badan bay leedahay. Mahadnaqan baa ka mid ah, guud ahaan shaqaalihii loo mahadnaqo. Waxaa ka mida in dee benefit sidan oo kale loo bixiyo. Niyad jab maaha, waxaa loogu talagalay dhiirigelin.
Mareeye ku-xigeenka shirkadda leyrhka Heeko Maxamed Jaamac Cawaale iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida boorka shirkadda leyrhka Heeko Maxamuud Axmed Liibaan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha kula dardaarmay maamul wanaag iyo sidoo kale shaqa hufan.
Waxaa caawa farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda abaalmarinta ee shaqaale weynaha Heeko lagu soo kala xulay laguna abaalmarinayo. Waxaa kaloo mahadsan maamulka shirkadda oo maareeyuu horeeyo iyo golaha agaasinka.
Ragga guulaystay waxaan leenahay oo guuliyo, ragga kale ee aan weli guulaysana waxaan leeyahay tartanka waxaa loo furay in la tartamo laga bilaabo hadda. Sanad walba nin waliba halkuu cadku goostaabuu wax ku helaya. Anagu waa idinku jiraa, anagu shaqaalaha maamulka, shaqaalaha madaxdiisaana.
Mareeyaha guud ee shirkadda leyrhka Heeko Khadar Jibriil Aadan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha la abaalmariyey ku ammaanay doorka ay ka qaateen shaqada ay shirkadu hayso bulshada gobolka Togdheer.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa runtii aynu joogno xaflad qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan oo ay ku dhan yihiin dhammaan shaqaale weynihii shirkadda Heeko, si gaarana intii ugu horreysay ee ugu tallaabo horreysay ee ugu maaragtay dadaalka ugu muujisay ee Ilaahay u calfay in si gaarana aynu maaragtay u abaalmarino. Runtii shirkadda Heeko waxay u taagan tahay adeega bulshada, inay u adeegto bulshada, si hufan ugu adeegto, islamarkaana runtii ay ku soo celiso dadweynaha Iyo customerka dhammaan inay ku soo celiso shirkaddu, ay wax ku soo celiso adeega, ay wax ku soo celiso, inay qayb ka mida inay dib ugu soo celiso bulshadii ay u adeegaysa. Haddana inaga oo shaqaalihii ah oo shaqaynanana inay inagu laftigeenna wax isku soo celino. Waxaa ka mida dhammaan masaajidada lagu tukado ee quruxda badan leh, ee 24-ka saacadood daaran, ee marwaxaduhu ku shidan yihiin, ee leyrarku ku shidan yihiin. Waxaa laga yaabaa tijaarkeenna ugu weyn haddii maanta la weydiiyo lahaa masaajidada lacagteeda lagu soo qoray inaanu bixin karin baan malaynaya. Adeeggaa waxaysa shirkadda Heeka haysa. Waxaad ogtihiin shaaricyada quruxda badan ee adduunyada u eeg ee iftiimaya inay shirkadda Heeko ay bixiso, inaynu bilaash ku siino dabka. Xarumihii caafimaadku dhakhtarkii weyna ugu mudan yahay in aanu 50% in aanu ka qaadno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo lacaga lagu guddoonsiiyey dhammaan shaqaalihii sanadkii dhammaaday ee 2018-ka ugu firfircoonaa. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa tartan ciyaareed kubadda cagta u qabatay kuliyadaha kala duwan ee ardayda waxbarashada sanadkan bilaabay. Wariyahayaga Xamse Caydiid ayaa warkaasi noo haya.
Garoonka Bibsiga ee magaalada Hargeysa waxa ay Jaamacadda Hargeysa tartan ciyaareed kubadda cagta uga bilowday ardayda waxbarashada sanadka ka bilaabay kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada ay bixiso jaamacaddaasi. Waxaana munaasabada tartan ciyaareedkaasi kasoo qaybgalay agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno ka mida maamulka Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn, Axmed Goolcade oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo Maxamed Axmed Diri Dhaba oo ka mid ah macalimiinta waayo aragnimada dheer ule kubadda cagta oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedooyinka loo qabtay tartankan.
Maanta halkan waxaa ku dhan arday aada u jabsan oo ka socda Jaamacadda Hargeysa. Waa 14 tiim. 14-kaa tiim oo tartamaya waxay ka tirsan yihiin toddoba kulliyadood Jaamacadda Hargeysa. Ardayduna waxa weeye dhallinyaradii jaamacadda sanadkan ku soo biirtay.
Jaamacaddu sanad walba ay qabato tartanno caadi ah, kuwii caadigana way dambeeyaan, kana waa hordhac oo arday freshka loo qabtay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, ayaa Jaamacadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ee isdhexgalka dhalinyarada ee ay wado. Tartan ciyaareedkana waxa uu sheegay inuu muhiimad gaara ugu fadhiyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa halkan noogu furmaaya tartan, maxay ahayday, ay ku hirdamayaan ardayda Jaamacadda Hargeysa kuliyadaheeda, taas oo aan ugu mahadnaqayo maxay maamulka Jaamacadda Hargeysa sida fiican ee ay, maxay ahayday, sportska u dhinac garab taagan yihiin. Waxbarashada ayay qayb ka tahay, qaybka, maxay ahayday, sportsku. Saa ka warhaysaan, ardayga, maxay ahayd, waxaa la ardayga, maxay ahayday, jirkiisu caafimaad qaba ayaa wax baran kara oo aqligiisuna fiicnaan kara. Marka waxaan, maxay ahayday, aad iyo aad ugu guwaabinayaa ardayda in ay u ciyaaraan sidii, maxay ahayday, arday jaamacadeed. Ciyaartooga, maxay ahayday, jaamiciga waa u noqdaa tusaale u noqdaa ardayga kale. Marka waxaan ku guwaabinayaa inay ilaalisaan, maxay ahayday, sharciga u yaalla, maxay ahayday, ciyaaraha. Waxaan ka rajaynayaa Jaamacadda Hargeysa inay ka soo baxaan xulka u ciyaari lahaa jaamacadda. Waxaan dhowaan bilaabaynaa xulalka jaamacadaha inaanu, maxay ciyaarsiino. Marka xulkii Jaamacadda Hargeysa u ciyaari lahaa inay ka soo baxaan baan ka rajaynayaa, maxay, wareegan. Aad iyo aad baan hambaleynayaa, ciyaartu way inoo furan tahay.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Dalka Suudaan waxaa maalintii 76aad ka soconaya mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo hoggaanka talada dalkaasi haya. Wararka ka soo baxaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dibadbixii ugu xooga badnaa ka qabsoomay caasimadda dalkaasi ee Khartuum tan iyo intii lagu soo rogay waddankaasi xaaladda degdega ah. Dibadbaxyada ka dhacaya dalkaasi Suudaan ayaa sii xoogeysay markii laga soo baxay salaada Jimce, iyada oo banaanbaxyadu ka bilaabmeen guud ahaan gobollada dalkaasi. Dibadbaxyadan joogtada ah ee maraya maalintii 76 ayaa dadweynaha dalkaasi ku dalbanayaan in Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu xilka ka dego, inkasta oo maalintii shalay uu Master Cumar Xasan Al Bashiir xilkii xisbiga talada dalkaasi haya ku wareejiyey ku-xigeenkiisa Master Axmed Maxamed Haaruun, taas oo dadku u arko in Master Albashiir uu kasii fogaanayo siyaasadda hoggaanka ee dalka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa kulano la yeeshay madaxda xisbiyada dalkaasi oo dhan, iyaga oo ka arrinsaday sidii loo joojin lahaa xaaladda cakiran ee dibadbaxyada waddankaasi ka socda, balse lama sheegin wax natiijo ah oo kulamadaasi ka soo baxay. Dowladda Bangaladesh ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay joojisay qaxoontiga uga soo gudba dalka ay jaarka yihiin ee Myanmar.
Iyaga oo Qaramada Midoobay ku eedeeyey in aanay waxba ka qabanin qaxoontiga ku sugan dalkeeda. Bayaan rasmiya oo ka soo baxay dowladda Bangaladesh ayaa maanta lagu sheegay in ayna aqbali karin qaxoonti dheeraada oo ka yimaada dalka ay xuduudda wadaagaan ee Myanmar, iyaga oo caddeeyey in ay ku hor joogsan doonaan dadkaasi qaxoontiga ah xuduudda u dhexaysa labada dal. Bayaanka oo si gaara ugu wajahan Qaramada Midoobay waxa uu intaasi ku daray in aan ilaa iminka waxba ka suurto gelin sidii qaxoontiga Rohingya ee kasoo barakacay dalka Myanmar ay waddankoodii si nabad ah ugu noqon lahaayeen. Geesta kale, qaxoontiga Rohingya ee ku sugan dalka Bangladesh ayaa si wada jira u sheegaya in aanay dib ugu noqon karin dalkoodii, iyaga oo xusay in ciidamada Myanmar oo awood xoogan ku leh halkaasi ay xasuuq u geystaan dadka Rohingya. Taliska gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonku waxa uu maanta lacag gaadhaysa $1 milyan madaxiisa dhigay 30 jirka mayalka adag ee uu dhalay hogaamiyihii hore ee Alqaacida, Cusaama Binulaadin. Dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay in ay $1 milyan siinayso cid kasta oo warbixin sugan ka siisa wiil uu dhalay hogaamiyihii ururka Alqaacida, Cusaama Binulaadin, iyada oo wiilkan lagu magacaabo Xamse Binulaadin, da-diisuna tahay 30 jir. Saraakiisha Maraykanka ee Pentagonku waxa ay sheegeen in Xamse Binulaadin wakhtigan uu yahay hogaamiye urur Islaami ah oo mayal adag, kuna sugan yahay xuduudaha u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan, hase ahaatee uu ku jiro abaabul aada u xoog badan sidii weerar argagixiso loogu qaadi lahaa dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurubta Galbeed iyo dalalka dibadda ee uu ka howlgalo dalka Maraykanku, si uu ugu aargudo aabbihii Cusaama Binulaadin oo ciidamada Maraykanku ku dileen gudaha Bakistan. Saraakiisha Maraykanku waxaa kale oo ay sheegeen in ay hore uga heleen goobtii lagu dilay Cusaama Binulaadin warqad uu qoray oo sheegaysa in xilka hogaaminta Alqaacida uu kala wareegi doono wiilkiisa uu dhalay ee Xamse Binulaadin haddii la dilo ama wakhtigiisu dhammaado. Wiilkan dhallinyarada ah oo da-diisu tahay 30 jir mayal adag ayaa Maraykanku walaac xoogan ka muujiyey, isaga oo ka cabsi qaba in uu weeraro la beegsado xarumaha waddanka dibaddiisa ee uu ka howlgalo Maraykanku ee muhiimka iyo guud ahaan dalkaasi Maraykanka. Wasaaradda cadaaladda ee dowladda Turkigu waxa ay maanta ka codsatay dalkaasi Maraykanka in ay u soo gacan geliso wadaadka Fatxullah Gulaan oo ay u aqoonsan yihiin argagixiso dalkaasi khatar ku haya. Wasiirka cadaaladda ee dowladda Turkiga, Cabdulxamiid Guul, ayaa waraaq u diray xogayaha cadaaladda Maraykanka ee dhowaan loo magacaabay, Master William Barr, warqadaasi oo sheegaysa in Turkigu u aqoonsan yahay wadaadka Fatxullah Gulaan hogaamiye argagixiso oo khatar ku ah xukuumadda Ankara. Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi ayaa hore uga dalbaday madaxda wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka in loo soo gacan geliyo dowladda Turkiga wadaadka Fatxullah Gulaan oo magangelyo ku jooga dalka Maraykanka si cadaaladda loo horkeeno. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Warqadan uu wasiirka cadaaladdu u diray xogayaha cusub ee cadaaladda Maraykanka ayaa warqadda lagu caddeeyey in wadaadka Fatxullah Gulaan uu lahaa fikirka ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee dalka Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii, kaas oo dad badani ay ku naf waayeen, ilaa iminkana uu wadaadkaasi wadaba yidhaahdeen howlgallo uu doonayo inuu ku minjaxaabiyo xukuumadda dalkaasi Turkiga. Intaasi, daawadayaal, waxaa ku eeg warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Jaamac Aadan Maxamed. Aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkaasi. Tan iyo kulanti dambe, warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.